Halkaa bari dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa ma Muuse Biixi baa fashilka ka yimi u sabab ahaa, mise Maxamed Kaahinoo maanta ay leeyihiin reer hebelow idinkaa dhalay? Sida Maxamed Kaahin baa sabab u ahaa. Maxaa dhacay? Marna wasiirka arrimaha guduhu ahaa, marna nin bari ka soo jeeda buu ahaa, dowladdiina wasiirka arrimaha gudaha ka ah. Kii uu ina adeerkii ahaayee ku yidhi war haynagu soo dayn, maanta waa kaa maxbuuska, meel noogaga warran oo adiga halkan ka niicile, wataa biyaa lagu dhaaminaya, meel noogaga warran. Waaya, dalka dhibaatada soo gaadhay waxa iskale ee bari ka dhacday Muuse. Dee bari uma dhalan, Gabiilay buu u dhashay dii iyo Hargeysa, isagu u xil saaray oo lahaa. Qodob kale aan idiin sheego, dalka laga soo cararay, inta laga soo orday, wallaahi Maxamed Kaahin baa ka soo cararay. Waa ku wax la rabo waaya, waayo dee arrimaha guduhu ahaa, marna nin bari u dhashay buu ahaa. Muuse xilka ka saarani muxuu yahay? Waan arkay dad Subeer Awal iyo Muuse u sibir saaraya. No, ma lahayn, odaygan baa lahaa, waayo bari buu u dhashay, arrimaha gudahana waa haystay, dowladnimadiina waa weti, go'aankuu soo saaraa shaqaynayey. Runna aan idiin sheegay, markii uu jabhadda ahaayna Kaahin ayaa ninay ilmaadariyiin oo weliba jufadiisaasa ayaa sidaa u eegay oo abwaana wuxuu arkay ina Kaahinoo markuu xuduudka soo dhaafay uu maqlo dagaal baa dhacay, dib u cararayo xuduudka gelaya. Gabay buu soo saaray. Hamoodin cararkani inuu waa wax isaga hiddaba ah. Wuxuu yidhi: mujaahid habowsan dalkiisa u heellan markuu la hadlaayo hameensi libaaxli, markay higtu yeedho habuura uyaaca kabaha walba la tuuray, hoheeyi xuduudka la dhaafay, hoheeyina Kaahin. Maalin kalena ninkii la odhan jiray Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Case ayaa u yimi. Kaasi waa gabay Hadraawi baa tiriyey oo yidhi: waryaa dhallinyarada ha halligin fulayo. Waa sababta uu Laascaanood iyo gobolladii bari uga soo cararay. Cali Barraa ku yidhi oo Faarax Biciidaa baa ku yidhi: waryaa, sheekadan annaga iyo Bootaan noo daa. Faraa wuu kala bixi waay. Maalintii dambe oog la yimi, yidhi: ka dhuro, wataa taladaadii, waa taad safeeriye ka samaysay oo kale. Waayah, waxaan idiin sheegayaa, annaga Habar Jeclaa nala dhahaa, go'aankayaga annagaa sidannay, go'aan cadna waannu soo saarnay, go'aan cadna waannu soo saarnay. Go'aankaannu soo saarnay muxuu dhalay? Ciroo madaxweyne ah iyo Kaah oo kaalinta labaad ee xusbiyada qaranka galay ayuu noo dhalay. Kaah hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yahay, waa kii ninka wataa Muuse dhisay, Siilaanyo dhisay. Adeerkaa markii laga yaacay, wallaahi inaan bilaahi tallaahi inaan saaka inaan caadi u dhiiqaysanoo golofasyo xidhan, waayo waxaasan baa niicdaa ka haya meel walba. Adeer gacali shalay markii adeerkaa cidlada lagaga dhaqaaqay, adeer gacali Xaashi waa ninkii la baxsaday ee yidhi: war ka daaya, waa nin weyni, war ka daaya, war ka daaya. Kaad maanta ka daba niic leedahay, waryaa, yibrihuna uma dhaqmaan sidaad u hadlayso ama u dhaqmaysaan. Indhahana waannu idinku haynaa, waana waxyaabaha maanta guusha u keentay. Dadkanaad waddee midna Garxajis ag fadhiisinayso, midna awal kaga cararayso, habaar bay qabaanoo baabuur habaaray jiidayaan. Adeer gacali waaya Xaashi, haddaan afka Xaashi ku hadlo, anigu Kulmiyaan ahay, ilaa qabiil ahaan buu iigu nisbaynayaa. Xaashi waa ninkii Siilaanyo dhisay ee Muuse markii lagaga yaacay keenay, isaga reerkiisu kan halkan ka hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi way nagaga yaaceen markii Muuse isa soo taagay. Ninkii Siilaanyo ka cararee Waddani tegey bay daba yaaceen. Saanu ku nidhi: soo maydaan yaaceen? Haa, wax ku kordhiya. Waa 17-kii, wax ku kordhiya. Laabta intaannu iska garaacnay, wax ku kordhiyadii. Waaya, halkaa markay xaaladi maraysay, Muusaannu soo kaxaynay oo bari ilaa Togdheer iyo ilaa Sanaag iyo ilaa Garadag iyo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Saraar iyo ilaa Laascaanood baannu wadnay. Waxaannu kaga soo boodsiinay. Waa daawanaysiin di, waa daawanaysiin, way nagaga yaaceen, weydii halkaa u yaacdeen dhe. Waa 17-kii. Waayahay, maalintii dhoweyto intaanan qodobkaa ka gudbin, horta ninkaasi waa ninkii Muuse guusha u keenay. Qof kaloo ku suntani ma jiro guusha. Silaayo madaxweynihii hore, Allahu naxariista, waa kii inanku adeerka u yeey sheegay inuu waashayba beri hore oo sii daayeyba dii. Nin sii daayeyna ma ololeeyo dii, oo taa dee in iyagaa markhaati noo furo oo dadka u furo buugaa ka soo qoray dii. Marnaba annagu buugaagtan iyo Islaanta qaranka iyo waxa inaannu saxaradaa dhex gallo, waxaas annaga shaqadeeda maaha. Laandheeraanu nahay, kelmadda boyntiga dahabkaa ku dhinta. Waa yahay, halkaa markii xaaladii maraysay, Muuse waa kii guulaystay. Xaashi muxuu doonayey mataqaan iyo Habar Jeclo? Guddoomiyaha Kulmiyaa la doonayey oo lalahaa war xusbiga guushii ha ku sii socdee. Odayaasha iyo muxtarimka Habar Jeclo oo Suldaan Guuleed iyo Maxamuud Xaaji Xuseen iyo hogaaminayaan Xasan Mataan iyo boqorka iyo waxaan leeyahay suldaanka guud iyo ayaa Muuse qaybna kool kula soo hadashay, qaybina u tagtay oo la yidhi guddoomiyaha xusbigu haddii kale daaqaduu ka baxaya. Xusbigani Habar Jeclo markaanu nahay dariiq buu ku socdaa. Muuse xusbiga ninkaa ku wareeji Tima Cadli. Muuse waa u diiday, iyagaa noo daba qayb yagaaba u tagto, yidhi may mujaahidkii Maxamedka ahina abtiga u ahaydeen, iyagoo abtigan la ordaya. War abti ma shaqeeyey, Cigaal iyabuu u shaqayn lahaa Muuse Biixi. Kada adeer, ninka xiniyihiisa u shaqeeyey miyaydaan xiniye lahayn? Ma futaatiin adeer gacali? Waxay abtigan aad la ordaysaa, nin walba reer baa dhalay, dadkuna waa eheldii oo Somaliland baa la wada leeyahay. Sheeka abtigu maxay ahayd? Waayey inankaad abtiga utiin ku wareejiya bay idhaahdeen. Habar Jecloo dhani waxay ku tiri daaqaduu ka baxayaa ku biyaab, waayo ninkaanu ognahay baa ayaa ka soo hor jeeda oo xusbigana xaq u leh maanta. Muuse waa diiday, adigu waa tii lagu wareejiyey.
Farxaano, inaad garaadka noo deji. Farxaano, inaad garaadka noo deji. Odag waa dhiiqaysanaya, odayaashu waa caynaya.
Edbiyo waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa soo koobaya.
Inaad garaadka noo deji, waa caabsanaya.
Waa soo koobayaa, muud gala walaal, muud gala.
Farxaano, haddii kale imikaba anaguna sheekadayda
Farxaanow, dee dadka hadalka soo dhexgelaya.
Ninka muud ka galda siyaasadda.
Farxaanow, Farxaanow, meesha nidaam.
Siyaasad maaha ninka
Yaa muud ka galda edbiyo dee rabashka ariga muud ka galda.
Haa, muudka geli, muudka geli. Halkaa markay xaaladi maraysay, alwaadarayaalow, hadalkiiba dawe ninkan iga kala tuurayaa Edbiye. War Edbiyo, waa ku salaamaya, ma dhiiqaysanaya, kor baan uga baxaya, laakiin niic niic daaqad walba. Halkaa markay xaaladi maraysay, adeer gacal iyo xusbigii waxaa lagu wareejiyey Ina Kaahin. Ina Kaahin markii lagu wareejiyey, Ina Kaahin dee mar waa reer yare, waa reer Daahir oo Ilaahay baa reerkooda 2000 ka dhigay. Faarax Cabdilii kale badnaa ee Axmed Faarax dee waa kuwii Waddani ag fadhiyey 17kii yaacay. Ilaahay baa reer yaraa ka dhigay. Dee dhowr jeer baan ku yidhi arji Ilaahay u qorta oo waxaad tidhahan maxaad Ilaah noo yaraysad reeraha yaryar nooga dhigtay. Habar Jeclada kaadhkeedana way xoqan kari waayeenoo Siilaan yaa sii xoqday. Intaasi halkaa markay maraysay waxaa lagu yidhi xusbigu Muuse wuu degayaa ka daa. Waa diiday Muuse, wuu siiyey. Maanta waa kaa u ee gadeerta u ekaaday. Horaan u sheegay ereygaa u adeegsadiyey, waa kaa gadeerta madow u ekaaday. Maxaa bahdilay? Habar Jecladii xooggiiyo xoolaha lahayde, degaanka lahayde, tijaarta lahayde, baarlamanka 20ka xildhibaan soo tubi jirtay, degaanka ugu badan lahayd ayaa adeer ka dareertay oo jambiga u furtay. 17kiina dhinaca kale jirin, dhinaca ay diideen gidaarku soo taabtay. Hadda day ninkuu xagxaganaya waa nin guushu iska daba socoto. Waxana waa hidaaya, waa u dhalasho iyo laandheeranimo laysku daray. Intaa waa inaad horta fahanto. Isaga adeerkii Siilaanyo, Allah u naxariistay, isagoo nin waalan loo aqoonsaday ilaa aanu garada keennay oo shirkadaha
Asalaamu calaykum, soo dhig.
Waa adeer, muudka gala, muudka gala adeer gacal iyo qalbadaan idin jebinayaa saaka, waayo oohintiinaa badatay. Magacaa Habar Jeclo kuwaas turaada baanu idinka kari laana, maadaamaa reeri yaryaraa tihiin. Ilaa aanu garada geynay Siilaanyana wallaahi baanu kursi tegin oo aanu kaxayno. Nin warday odaygu waa nin weyne, reer yaraha iska ahaadee, ninku waa nin weyne, aynu kaxayno, waa ceeb sidani oo aanu kaxaynay, wallaahi baanu meel tegin. Waaya lacagta iyo codka iyo raganimadaba waa dhinac dhigna. Maxamuud Xaashi baa maalintaana waday oo yidhi war bi'i waaye igu hagoogta saaka, odaygii baan wadaayo kaabadna ka dhacay. Waa kaxaynay. Markaannu kaxaynay 7dii sanuu fadhiyey, juuqumaanaan odhan juuq, wallaahi baanaan maalin ku mucaaradin. Gobonnimadaannu ilaalinayn iyo tollimada, welina tii baannu ku taagannay. Tii Habar Jeclo miyay nagaga baxday? Maya, maya, lagama abaalka dare dadka nagagamay bixin. Ha eeganin saddexda qof ee futada aidiska siyaasaddu kaga dhacay ee yaabanay isu dalooshamay, ha eegan. Habar Jeclo oo sulaadiintii beelweynta gobtee Maxamed Abakar hogaaminaya waa kuwii Ceelaf Weyntu istegey ee yidhi waxaannu wadanaa kaah, iyagoo midnimada Habar Jeclo u tudhaya. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ku soo noqonayaa adeer Maxamed Kaahin, xusbigii waa la siiyey, waa kaa madoobaaday, labada ruug dhigay. Maantana waxaa maraysaan Subeera walow idinkaa dhalay Subeer inaad kaga carartaan baa doonaysaa, inaad midna halkaa kaga carartaan, midna halkan.
Adeer, Habar Jeclaa wax ku tiin. Haddaa khamiiskaa ka dhex baxdaan, adeer, gabooyaa noqonaysaan, dadka laga tirada badan yahay baa noqonaysaane dadka magta la bixiya malaawaaba idinla bixin jireen. Waay, waxaan ku soo koobayaa, Farxaanow dheerayn maaye, waxaan ku soo koobayaa, waryaa, Waddani maalintaad raacday waxba kumaad kordhin. Muuse maalintaad u tagtay 24-kii waad la joogtay, midh kumaad kordhin. Kaahna kaalinta labaad buu gala. Kaah waa dhacayaabaad gidaar walba la taagnayd. Muxuu dhici waayey? Kaalinta labaad buu galaye, muxuu dhici waayey? Maxaa Kulmiye kaalinta saddexaad geliyey? Xusbigii aanu wadnay ee gaamuray maxaa dilay? Maantana waxaa maraysaan idinkaa dhalay abtibaa u tihiin caac huqaaciya saxara isku dara weydi daawanaynaa. Waa dhammaynaya adeer, waa dhammaynaya, waa dhammaynaya, waan dhammaynaya. Hadalkana nin baa u daasanaysaan, waayo waan idin arkaayo. Weligay markaan daaqad soo karo sideed baa isku sawiro. Dhaqanka gabooyahay xitaa leeyihin, waa dhaqannada aan la yaabee yasan waayey. Sideed xitaa haddaa ku hadlaysaan diyaar baana. Intaa halkaasaan dhigayaa. Ilaahay ha ka raalli noqdee Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, ninka laandheerahee Cibraan, iyo Suldaan Xasan Mataan, ninka laandheerahee Salomadow, waa kuwii go'aanka soo saaray. Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha guduhu ahaa oo wuxuu ahaa guddoomiye xusbilxaakinka oo dowladnimadii buu wati. Waryaa, Muuse 2000 oo cod uma keenin, xusbigiina 5000 oo cod uma keenin. Ilaahay baa reer yare ka dhigay marka hore. Maxaad annaga na saaraysaa, waryaa? Maxaad na saaraysaa annaga? Waayey, waxaan kaga baxayaa, ku soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa, haddaa Samaroon raacdaan wallaahi baydaan biitaaye ku kordhinay, oo haddaa Garxajis ag fadhidaan wallaahi baydaan biitaaye ku kordhinay, oo haddaa Awal raacdaan 24-kii soo daawo, oo 17-kii Garxajis baad raacdaysa soo daawo, oo maanta Kulmiyaad gacanta ku haysaa Kulmiyo soo daawo, waa kaa maxkamadda ku sii socda. Maxaad u difaacan weyda annaga intaad na eryaysaad abtibaa leeyahay leedahay? Maxaad u difaac? Waryaa, muudka gala hadalka. War ma Farxaan baa?
Dee ka soo dhig.
Waan dhigayaa adeer, waan dhigayaa, adeer Farxaan waa Adeer, waan dhigayaa dadkan muudka ku
Waay waay.
Ninka Yara inaa ninka yara dhalinyarada ina kaasoo inaa soo bixin bilaa calag meesha hadalka horreeya socdee.
haya. Muudka ku hay.
Waay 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 waay.
Haddii kale muudka yara gal.
Muudka ku haya adeer. Kulmiyo waa laydin siiyey haddaa wax ku kordhinaysaan. Annagu Habar Jeclaanu nahay, sandaladeedii baan ahay, boqorkeedii baan ahay, tijaarteedii baan ahay, faraheedii baan ahay, baarlamaankeedii ugu badnaa baan ahay, degmo doorashadeedii baan ahay. Bariga Burcaynu wadanaal, xaafaddaa bariga Burco ee sii bakti keliyaynu iska soo gallaa, inta kale anaa leh. Haddaad magacaa ku hoos jiraysana waa haadoo wasalaam, soo dhowow. Haddaad diiddana wallaahi bilaahi tallaahi suunkii Habar Yoonis baan idinku soo daynaya iyo magtii 50-ka halaadahay. Wallaahi haddaa idaab yeelan weydaan oo suunkii inay iga raydinla dhici jireen subaga lahaa ee ninkii Muuse Ismaaciil baan wallaahi soo daynaya, magtiinnana wallaahi 50-kii halaad baan ku celinaya haddaa idaab yeelan weydaan oo xishoon weydaan.
Waayo, soo kufi.
Waa soo kufinaya, waan soo kufinaya. Waryaa, 17-kii Garxajis baad la socoto, biitaayo kumaad kordhin. Halkaa intaasaan kaga tegaya, waan idha ku rafan maayo. Waxaan idin leeyahay Kulmiyo waa haysaan haddaa wax ku taraysaan. Dii annaga kaah baana la yidhahdaa, waxaad noo eryanaysaa waxay waxnaad u niicleedahay waa nocma sow maaha aidis futada kaaga dhacay, gus baan kaaga saaraya. Haddaba aidiska siyaasadeeda futada kuu fadhiistay gus weyn baan kaaga saarayaa, soo diyaargarow. Waayo xusbigaa kaah baa la yidhaahdaa, waa mucaarad, bannaankaasuu taagan yahay. Kulmiyaad ahayde orodee abtaa leeyahay, abtibaad miyaad abti u ahayn? Waxaa dee meelahaa ka dheh. Kulmiya waa Kulmiya, Kaahna waa Kaah, Waddanina waa Waddani, wax iskaga jiraa ma jiro. Sabab aad marka lagu soo dhangadeeyo, lagu soo candhuufeeyo, aad ugu soo orodo intaad dhaqanka Yibraa la timaado, aad ugu soo orodo Habar Jeclo meesha ma taalle. Orodo dee difaaco xisbigii lagu siiyey. Annaga makaal baa nooga kaa bannaan. Annagu Habar Jeclaana la dhahaa, faraheedii baanu nahay, xooggeedii baanu nahay, dhaqaalaheedii baanu nahay, waannu iscaddaynay, halkaannu marnay bahashu maraysaa. Orodo orodoo xusbiga difaaco, annaga hadal noogama kaa furna. Haddaad Habar Jeclanimadaad ku asturray diiddana, wallaahi bannaankaanu sidiinnii baa wallaahi midgaa magta la bixinaysaa, magtiinnuna 50-kii halaad ku noqonaysaa. Wari arrin baannu idiin sheegaynaa, waxaannu idin leenahay waan Farxaanow kaga baxaya, waa soo koobaya, haddaan ka baxaya, ereygaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay haddaa xishoodka diiddaan, tolli baannu idiin eegnay, si kasta waa idinka xishoonnay.
Indhahaanu idinku haynaa, hadal maanaan waayinoo cid hadal iga inan gumaysani ma jirto. Wallaahi bay ka tahay, saqajaan baana. Wallaahi haddaa xishoon weydaan, meydadkaanu xabaalaha ka soo fagaynaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye annagu ma nihindi. Kulmiye Subeerawal, Subeerawal baa la soo baxay, laba cod umaad keenin, xusbigii way ku siiyeen. Been baad u sheegtay adoo magacayga isticmaalaya iyo degaanadayda iyo dhulkayga, waa lagu siiyey. Dee adeer, ku dagaalanoo difaaco. Waxaan annaga aanu kaa sidanaa waxaad guska iyaga u daba ordaysaa. Hana daba ordini, ora difaacodii oo abtaa u tiinta meelahaa ka gur. Annagu cidna abtinimo ku baryi mayne, xoogga iyaga iyo xoolaha iyaga iyo deegaanka iyaga iyo baarqabnimada yadaanu Muuse ku dhisnay, Cirro ku dhisnay, Siilaanyo ku dhisnay, kii ka horreeyey ku dhisnay, maantana aanu isku dhisaynaa. Adeer gacaliya, waxaan kaga baxay, waxaan ku soo koobay, Farxaanna aad iyo aad baan u salaamaya. Waanu idin aragnay dhowr jeer idinkoo kaah ka daba ceeyaya ceeyaya ceeyaya. Yow diyaara, layskuma haysto, maxakamad kuma jiro. Dhowaan baa la qaybinayaa guddoomiyihii golaha dhexe, xoghayihii guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii, wixiiba la qaybinaya, Somaliland loo qaybinaya. Musharaxana cidi qaadanaysaa, ciddii doontaa ha qaadatay. Annagu waxaanu hayno layskuma haysto. Laandheere bannaan degay baanu nahayo, guska saa u taagaye oo fooq dheer saaran oo idin daawanaye. Dee hanoo yini, orod ummaddaa ka dhacso xusbiyadaada, xusbigaad sheeganaysa, orod 2000 oo cod u keenin, orod oo dhacsodi. Waan ka baxaya, waan ka baxay, waan ka baxay, hadda waan ka baxay. Haddaa xaar sii daysaan, xaar ka daran baan sii daynaya, waana fadhiyaa oo wallaahi baanan weli waxba ku hadlin. Waa ka baxay hadalka.
Waay. Idiin qaadan Ciisow.
Farxan, may maqlaysaa? May maqashaa, Farxan?
Ha, miyaad maqlayn?
Waaye, moodka yara, moodka yara gala daba. Nimay horta siyaasaddu khibrad bay u baahan tahay. Haddii qofku jaranjaro aanu hore u raaci jirin siyaada raac, waxaa laga yaabaa halkii jaranjarada ay ahayd adigoo soo jeeday inaad gacmahana ku qabsato qaybta kaa sarreysa, lugahana aad step by step marba ta ku xigta aad sii saarto. Haddaad istaado sii jeed, sii jeed u ful, waa dhibaato weeye. Inaad madaxa dhulka ku dhufato oo aad dhacdo waxa weeyaan khatar baad ugu jirtaa. Intaa Ilaahay aanu ku ridine aad sii socotana waad gebgableyno, geb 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 geb, meerba gidaar baad kasoo goy. Marka ummadda ku daawanaysaa, qofkaa jaranjarada sii jeedka ku raacaya, ummadda daawanaysaa way argagaxaysaa, waxaa ka lumaya maabka, meel ay u raacdana way garan waayeysaa. Aqarka dambena waxay odhanaysaa qofku ma sidan u ahaa? Dabeet halkaasay iska dhigaysaa. Horta mid baa alxamdulilah, waxa alxamdulilah ya ninkii odhan jiray Kulmiyaan ahay, in doodiisan hadalkiisa ugu dambeysay marna uu lahaa Kulmiyaan ahay dhexda, anigu Kulmiyaan ahay, dee isagunba ka reerhaan iigu sheegaya buu yidhi. Marna wuxuu yidhi waranow kaa baanu nahay oo kaa waa kaa balaayada ee kaa kala ah ee kaa kala ah ee kaa kala ah ee, maasha Allah, waa baana. Labadaa shay ayaa horta waxay tusinayaan dadka qofka aragtidiisu inta ay leeg tahay iyo waxay xambaarsan tahay. Intaa markaan ka tagno, doodii hore ee aan inanka u dhiibay ee dadkana ka dhaadhiciyey u sheegay ee ahayd Habar Jecla taladeeda, kamuu daba tegin, laakiin weli wuxuu ku taagan yahay waa markaygii. Horaan u sharxo, waxaan idhi Habar Jecla waa saddex reeroo ragga reer Sheekh Isxaaq taagan baa odhan kara waa markaygii. Weliba reer Sheekh Isxaaqna ay Habar Jecla ku ceebaynayaan oo intay usoo istaagaan odhanayaan, war dee nimanka waa ka gardarintiina, waa markoodii, walaalayaal, dee Habar Jecla cadaalad dhexdiina ka sameeya. Waana idiin sheego, Xaashi waxa u tegey odayaasha Habar Jeclo dhammaystiran. Waxay ku yidhahdeen, Xaashi, haddii waa markaygii ay taladu tahay, in adeer beeshe xisbiga u dhiib oo wiilka Cibraane ambasadorka ahaan jiray halkaa joogay, si ay Habar Jecla isugu raacdo inay markan qof dhisto, qofkaana ay reernimo ku dhisto uu xaq ugu leeyahay weliba, ama nin sambuur ah. Haddaad labadaa dhiibi weydo, labadaa reer weydo, inaad gar uma yeelanayno inagoo Muuse Sheekh Isxaaqa, oo weliba Muuse Sheekh Isxaaq marka laga sii tagay isla jifo hoose ah, gar uma yeelanayno intaynu Habar Jecle dhexdeeda isla fadhiisanno Maxamed iyo Muuse, oo halkan uu Cibraan fadhiyo reer Sheekh Isxaaq, oo halkan Sambuur fadhiyo reer Sheekh Isxaaq, oo halkan reer Dood fadhiyo maxaa la Daawud Jibriil, oo halkan Cumar Jibriil fadhiyo, inaynu ku garnaqsanno waa markaygii, waa markaygii, waayo raggan kale dee xayawaan maaha ku daawanaya. Horta taladii uu ka soo cadhooday waa taa weeye.
Maalintuu taa ka soo cadhoodana go'aan buu qaatay ah Habar Jecla siyaasaddeeda ceebee reeraha ku dir. Waa ayaamu halkan ka odhan jiray intuu magaca Kulmiye soo qaato inuu marba reer caayo ama Subeer Awal ama Garxajis si reeraha iyo Habar Jecla la isugu dhufto. Laakiin waxaa alxamdulilah inuu Habar Jecladiiba caawa caayay, Habar Jecla laftigeediiba caawa inuu caayayoo weliba qurux moodayo oo dadkuna ay dhegaysanayaan oo ku qoslayaan, siyaasaddiisiina ay intaa noqotay ayaa alxamdulilah. Waayo qofaan adhiga loo dirsan jirin haddaad istaada geela u dirso, dee geela dhexdiisa uu ku ceeboobiyo, dabeeto halbaa haraati iyo markaasu isagoo ooyaya ayuu xaafadda kusoo noqon mise odhan hashii hablaayo ay dishay, hashii hablaayo ayay dishay. Marka garaadka horta waa iska noocaa weeye. Reerihii kale ee reer Sheekh Isxaaq ee uu ula tegi jiray dooda noocaasa ee dabadeetana doodiisu iyadoo siyaasada ay cay ku dambeyn jirtay iyo hebel waa noocan iyo hebel waa noocan, horta waan uga cudur daaraya. Waxaan leeyahay wixii dambe ha noo qabanina insha Allah. Waa arkaysaanoo Habar Jecla dhexdeedu caynkaa ku yahay, tala reereedna halkaasuu ka taagan yahay, ha noo qabanina wixii dambe. Odayaasha waaweyn iyo siyaasadda Habar Jecle uu farafareeyeyna caqliga Habar Jecle waa ta keenay nimankii dhalinyarada ahaa ee islaa Habar Jecle kala fogeeya, caadifad ka dhaliya, maxaa la yidhahday, bahaleeya, intay kaga badbaadeen inay ku yidhahdaan waryaa aynu Habar Jecle ku xisaabtanay ma Cibraan baa ta, aynu Habar Jecle ku xisaabtanay ma Sambuur baa ta, aynu Habar Jecle ku xisaabtanay ma Reerdood baa ta, aynu Habar Jecle ku xisaabtanay ee yaa tahay ma Cumar baa ta. Intii oo jaranjarooyinkii kala hooseeyey midna ma tiid soo maaha. Haddaba Habar Jeclan aad kala saarsaaraysa ee aad isu sheegaysa leedahay waa markaygii waa markaagii, dee inaad yar ku socon mayse. Nimankan waa wada ilmaadeer dhammaantood bay, ninkeebaa muddo kara Somalilandna ay nala iibsanaysaa qiimeyn karayaa ma jirto. Sababtu waa maxay? Saddex nin oo ilmaadeer oo baalqabaa saddexdooduba, isagoo iminka Kaahina wacaaya wuxuu islahaa bal ka daba tag haatan waxyaaba uu beri horeba odhan waayey berigii Muuse xukunka joogay. Hadduu inoo sheegi lahaa intan uu leeyahay iminka oo ina odhan lahaa wallaahi waxa Laascaanoo dagaalka ka riday waa Kaahin, wallaahi waxa deegaanadii Habar Jecla difaaci waayey waa Kaahin, wallaahi dee iminka calaacalkunbaa ka keenayay Habar Jecla dhexdeedii inuu kusoo saqiiray oo waxba kasoo waayey. Hadduu berigii caynkaa inagu odhan lahaa waxaynu odhan lahay ninkan waa nin go'aan adag oo meel ku taagan oo meel uun iskaga socda. Laakiin xitaa dadka kale iminka fahmaya ninka reerkiisii markuu waxba kasoo waayey caytanka ku bilaaba inuu yahay ninaan reer kalena sheer walaa sheeko midna waxba usoo kordhinay. Hadda xaqiiqda ee fahmo. Intaa markaan ka tago Axmed Siilaanyo iyo sheekooyinka aad inala gashay, aniga weliba is leedahay jife ahaan buu mala kaaga difaacaya. Axmed Siilaanyo Somaliland oo dhan baa garanaysa, nin siyaasiya degan, dhaqaaleyahana reer Somaliland ku kasbaday waxaan reernimo ahayn ee ah walaalayaal ayuu ahaa. Way jireen niman Habar Jeclaa oo xitaa markii doorashada laga helay 90-ka cod kula coloobay isaga dagaalan war dagaalan oo uu ku yidhi ma garanaysaan siyaasadda ee ii fadhiista. Allah u naxariistay Sifiroo Soomaaliya markaa qabtay oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqday baaba ka mid ahaa. Allah u naxariistay talooyinka raggii soo jeediyey Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa. Wuu nool yahay iminka dawa joogaa. Dagaalan Axmed Siilaanyo, laakiin Axmed Siilaanyo gacanta qabtay ee ku yidhi ceeb maaha waxan oo kale. Hadda day siday sidaa inaad yar u ahayd siyaasadda dagaalan iyo qayli iyo caytan waxba laguma helo. Xitaa kaftanka Soomaalida ninka caytamaa Soomaalida waxay tidaa waa laga bediyey. Adiguna caawa inaad halkan tidahdo waan caytamayaayo futada caynkaas, war futada waa ku taallaa rag oo dhan, rag oo dhan bay ku taallaa, laakiin ninba wax buu isticmaalaa. Haddii aad wax qaldan adigu isticmaasho walaal anagu ku odhan mayna wax qaldan baad u isticmaashaa, laakiin adaa is sheegi. Haddii aad wax wanaagsan u isticmaasho sida biniaadanka Ilaahay ugu talagalayna, dee way kugu taallaa, raggan kaleba waa wada leeyihiin, laakiin inoo ilaali baan ku leeyahay. Hadda taayada ah markaan halkaa dhaafana mid kalaan kuusii raacinaya. Siyaasad maxay u baahan tahay? Inaad barata bay u baahan tahay. Macnaheedu maaha miyi baan ka imi, ari baan raaci jiray, miidiyaan arkay, waan la soo degay, dabadeetana siyaasi baan noqonayaa. Maaha macno noocaasa, adduunkuba uma shaqeeyo. Never. Hal mar bay qof u gashay aan siyaasi ahayn inuu siyaasadda milga ku sameeyo, ninkaas nin xaraabeeya waa in caytama mu ahayn. Ninka la odhan jiray Barack Obama ayuu ahaa, isagoo nin dhalinyaro ah oo laakiin active ah oo laakiin aan siyaasi ahayn xilligaas ee dadka shactirada loogu yimaadee ayay xisbigiisii Dimuqraadigu u arkeen inuu ka gadmayo. Markaasay yidhahdeen, "Haye Barack, welcome to the stage, kaale stageka adigu." Laakiin walaal, markaad miyigii ka timi waxaad u baahan tahay Inaad beriya la qabsato godadka siyaasadda laga ciyaaro. Marba godkee laga ciyaari karaa? Godadkan hadda caruuraheennii baa fashil ayaa faashilkaaga daawaday. Maxay u daawanayaan faashilkaaga? Waxay u daawanayaan ninkaagii weynaaye reeraha la dhiilgaraynaya, marba mid ku lahaa Habar Jecla meel bay joogtaa, aanu dhiil idinla galno si aanu cod idinku celinno. War waxaad Habar Jecla u celinaysaa waa maxay? Waxaad reeraha kale u celinaysaa ka inagoo wadano xisbigeennii uu yahay ayaa Habar Jecla dhexdeeda wuxuu ka soo helay 20,000 oo Tog Dheera. Waa gobolkii dhammaaya Tog Dheere faraha Habar Jeclo ay ugu tirada badnayd, iyo 20,000 oo Sanaaga, iyaduna meelihii Habar Jecel la odhan jiray waa meelaha ugu tirada badan tahay Habar Jeclo, iyo 2,000 oo maxaa la yidhahdayey Saraara. Ma intaas reer kale u celin markaa walaal? Reerka intaa xiisaynaya ee odhanaya kaalay noo soo celiya, intaasaanu dhil idinkula gelinaaye, walaalo may la galaan codka Gabooye? Barkhad Batuun baaba 45,000 maxay dadka kusoo baxa, may la galaan? May dhilkaa la galaan? Dadku way fahansan yihiin xaqiiqda nolosha waxay tahay. Habar Jeclana si qurux badan baa loo yaqaanaa. Ma aha waxaynu dadka inagu imika barayno odhan Habar Jecla waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Anaa hadda waxaan ku leeyahay Habar Jecla iyadan Maxamed iyo Muuse lahayn. Waxaan ogahay suldaanka guud oo jife ahaana jifadaada ahi inuu yahay garbaha ugu waaweyn ee Maxamed Kaahin dul fadhiya, ee saaxiibtinimo, odaytinimo, dhaqannimo, xitaa shirkii afduubka ahaa ee Ceel Afweyn uga cudur daartay awgii ee yidhi war anigu nin Habar Jecla ah meel ugama tegayo. Adigoo meelaan ka caytama wax iska yidhidhina Maxamed haddaad kun wax ku tidhaahdo, waa samcad iyo stage iyo taariikh uu sameeyey iyo ninka aad garab wado oo wax allaale iyo waxaad ummadda kaga gadda markaad garan weyday aad istidhi Maxamed un cay, haddaba cayda Maxamed la miciinso, bal inaad kan kale cod ugu raadiso. Laakiin waa rag ilmaadeer, iyaga laftigood waa isgaranayaan. Haddii golayaasha la isugu geeyo, nina isagoo hoos u foorara buu odhanaya adeer maxaad tidhiyo doonaysaa? Ninina isagoo qabkiisa iyo taariikhdiisa iyo sumadiisa ku kalsoon ayuu shacbiga reer Somaliland gacanta u taagaya. Wixii mudaaharaada in adeer qofkii cadhaysan bay u yaalaan, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii xaqiiqo ah. Habar Jeclana markaynu nahayna waynu is ognaa. Godkii aad ku dhuuman jirtay waa markaygii Habar Jeclo Maxamed iyo Muusena caawa doodaadu way noqon kari weyd, waayo xaqiiqadii nin Habar Jeclo kaaga balaaqisan, kaaga taariikh badan, kaaga maxaa la yidhahdaa siyaasad badan ayaad istidhi bal ka dhaadhici sidii carruurta aad ula sheekaysan jirtay ahayd waa marka yagii inaad wax kaga doonto weliba ku cay. Haddaad doonaysa inaan kuu caayo salaadiin iyo dhaqan iyo Xaashi laftigiisana kuma caayayo, waa ninaan weli rajo ka leeyahay Maxamed kadib. Hadda halkaa fahan, Maxamed kadib waa ninaan rajo ka leeyahay oo isleeyahay way idiin gadmi doonaa insha Allah. In yarun bay u baahan tahay inaan ka tirtiro. Inta yaree odhanaysaa halka Maxamed maanta aan musuq maasuq lagu eedaynayn weligii, halka Maxamed maanta aan reer buu aflagaadeeyey weligii lagu eedaynayn, in yar un baan isleeyahay kama saxo. Intaa yar waxa weeye oon hadhow doonaya inaan dadka ku idhahdo waa fudaydkii dhalinyaranimo iyo fudaydkii Habar Jeclee nagu qaata. Waa intii yarayday ahayd maxaa la yidhahdaa reer hebelna abaal isuguma kaaya hadhin, reer hebelna aasid isuguma kaaya hadhin. Maanta si aan uga dhaadhiciyo reerihii isagu afkiisa uu caynkaa u yidhi horta garan maayo wallaahi. Hadduuna hadallada adeerkeen meel cidlaa ka odhaa yidhaahdeen, maanta weji aynu kaga iibino oo xitaa ragga kale Habar Jeclo uu la mid noqdo ayuu heli lahaa. Laakiin nin isagii intuu gole istaagay yidhi hebelna aasidii isuguma kaaya hadhin, isagoo cod berri doonaya musharax oo mustaqbal leh, hebelna caynkaas, dee halkaasaa masiirka siyaasaddiisa laga fahmaya inuu qeexan yahay meeshuu u socday iyo halkuu cod ka doonayay iyo cidduu sheer ka doonayay iyo ciddiina Ilaahay madaxtooyadiiba uu macaaneeyey. Waa kuwan le madaxtooyadii macaan baanu ku haynaa, macaan aad bay u macaanta. War markaa anigu waxaan ku odhan lahaa maanta Subeer Awal iyo nimanka kale ee aad in badan islahayd isku dira Habar Jeclo, inaad inuu Habar Jeclo dhexdeedana tale kama haysid, tusaale kama haysid, wax kaa dhegaysan mayso. Sidaad marna Axmed Siilaanyo u caayayso, marna aad isleedahay reerka kale qayb iyo qayb yar la carar, intaasaa kaa tala ah. Intaa yar haddii aad la carari lahaydna reer sheer kugula geli karayo Soomaaliya oo cod ahaan odhanaya alleele nimankaasi waxbay hayaane raac, inaad yar ma jiro. Waxaan markaa mar labaad talo kuu siinaya, waxay weli waa talo iyo tusaalayn iyo jarabaris aan doonaya inaad ragga dambe ee aad la doodi doonto iyo golayaasha markaad tagto meelo kale aanad ku fashilmine. Siyaasadaynu iibin karaynaa garaadow.
Waa siyaasadda ku dhisan tan iyo 60-kii. Waa siyaasadda Somaliland god kastoo ay soo martay kaga dhex muuqatay furfurnaan, qurux, waayeelnimo iyo ragannimo majiirasho leh. Siyaasaddaynu iibin karaynaa waa siyaasadda Habar Jeclo dhexdeeda cadaalad samaynta ah. Habar Jeclo isma kala saarsaarto. Dhaqankana aad idinku dhowaan, weliba adigu da dhalinyaro ah oo dee media iskaga saaqiday, aad dhowaan istiri ula kaalaya Maxamed iyo Muuse ah, Habar Jeclo dhexdeeda waxba kama noqonaya. Habar Jeclo Cibraan bayna ka maarmin, Sambuur bayna ka maarmin, Reerdood bayna ka maarmin, meelo kaloo ka waaweyn bayna ka maarmin. Dhexdeedana in la yidhaahdo kani waa caynkan, kana waa caynkan, wax dhexdeeda ay ka tahay ma jirto. Laakiin caruurta ku saaqiday siyaasadda ee media soo gashay, dee waa caadi, hablaaba way caayaan. Inaad odayaasha caydaanna ama aad tirahdo xabaalahan dul fadhiisanayaana, dee koley nin aad isku mastawe tihiin baad kala sheekaysanaysaa. Qof aad isku mastawe tihiin ayaad ku odhan kartaa waan kaala sheekaysanaya, dee igala sheekayso, reer hebel baa tahay. Sayidka Habar Jeclo lagu yidhi Habar Jeclo waa maxay oo saasuu eego, wuxuu yidhi war hadday haybta kugu basaan Habar Jeclo sheego. Calaashaan jifo hoose oo Habar Jeclo u daadegto ma lahee, Habar Jeclo Habar Jeclay taqaanaa. Dhaqankeedu waa sidaa, raganimadeedu waa sidaa, tayadeedu waa sidaa, taladeeduna waa sidaa. Ninkii ka boodaya ee le awood baan isku bahaleeyey oo maanta ii cusub tahay inaad ardee inuu haatan 200,000 cod meelaha gaadho haysta bay ahayde, inuu maxaa la yidhahdaa yidhaahdo 40,000 baan reeraha sheer kula gelaya. Waa dhaqan yara adag inaad way ka kataa. Marka anaa inaad odaygaagiiya waxaan jecelahay inaad guulaysato, laakiin godkii aad ka ciyaari lahayd maanta ma joogno. Nin siyaasadda uga aragti dheer ragga Habar Jeclee media jooga aniga shakhsiyan isma lihi wuu jiraa. Waa sababta aan u dul fadhiistay Maxamed Kaahin. Sababtu waa maxay? Haddaan maanta Xirsi isiraahdo reer Somaliland ka wada gad Xirsi, waxaa laga yaabaa xitaa qaar Habar Jeclaa inay igu ila tartamaan oo soo dhinac ordaan, waayo waa nin dhalinyaraa weli. Haddaan isiraahdo Maxamuud Xaashi ka gad Habar Jeclo, waa nin dhalinyaro oo saas oo kale weliba fudud oo fudayd u dheer yahay iyo hadal badnaano, waxaa laga yaabaa qaar Habar Jecla ah oo kale inaan kuba qancin kari waayo. Waa sidaas. Laakiin ninka qof kasta oo Somalilander oo arkaa uu ka heybadaysanaya maanta ee magaca iyo samcadda u shaqaystay, Ilaahayna uu ku alhoomeeyey, aan nina doodi kaga soo celin karayn noocay tahayba, ee Somaliland inuu u wanaagsan yahay aanay su-aali ka taagnayn, waa nin 50 sannadood siyaasad ku jiray oo aan weli musuq maasuq lagu eedaynin cidida ustageeda. Hadaba la fiirsa inaad cidida ustageeda. Waa nin maalintay adkayd iyo maalintay jinicsanaydba dhex joogay, rool kastoo ay lahaydna kaga dhex muuqday, mar kastana magaciisu ahaa ka ugu sarreeya. Waa nin stagekii ugu dambeeyey ee siyaasadda ay taagnayd doonaya maanta inuu ka gudbo.